Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaan uga hadlo sida khasaarada looga soo kabsado ama sida lacagtaada looga soo ceshto suuqa markii aad ku khasaarta kadib. Soo dhowaada marka dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan markasta ka hadalnaa cryptocurrency iyo suuqyada online-ka ah. Waa ku soo dhoweynayaa marka haddii aad rabto inaad suuqan faa'iido ka samayso. Maanta muuqaalkaas ayaan ka hadli doonaa, balse inta aan u gudagelin waxaa rabaa inaan ku xusuusiyo: haddii aad rabto barashada suuqa oo aad rabto inaad suuqa trading aad trade garayso si maalinla aad lacag u samayso, halkaan aan kugu sugaa waa tanaa koorsada tradinga lagu baranayo suuqa, sida loo falanqeeyo si daily ama si asbuuclaan looga shaqaysto intaba. Soo dhawaa. Marka maanta muuqaalkeena wuxuu daaran yahay: haddii aad suuqa lacag ku khasaartay, haddii $1000 kaa maqan tahay, haddii 500 kaa maqan tahay, haddii 200 kaa maqan tahay, haddii 10,000 kaa maqan tahay, haddii 5,000 ay kaa maqan tahay, sidii aad suuqan ugu soo cesho lahayd. Waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo afar xeeladood oo aad suuqan cryptocurrency lacag uga soo cesho karto. Qofka aan la hadlayo waa qofka suuqa bartay, aqoontiisii leh, kadibna ku khasaaray. Ma ahan qofka asoo aan aqoon lahayn suuqa soo galay, inkastoo adina aad tala sax kusii doono haddii aadan adoo aqoon lahayn aad suuqa soo gashay. Okay, soo dhawo. Marka hal mid aan raba marka aan kaaga digo intaan muuqaalka u gelin: haddii suuqan aad aqoon la'aan soo gasho, horta midda koowaad waa ku khasaaray oo lacag kama samaynaysid. Midda labaadna waxay tahay kama soo kabsanaysid oo lacagtaada sooma cesho doontid ilaa aad wax ka barato. Okay, soo dhawaada marka dhammaantiin. Muxuu ilaa iyo afar qodob aan kula wadaagayaa. Marka muxuu noqonayaa qodobka koowaad si aad suuqa uga soo kabsato lacagna u samayso? Si aad yacni waxaa la rabaa marka koowaad inaad khasaaradii aad gashay aad ka soo kabsato. Marka labaadna waxaa la rabaa in aad faa'iido samayso. Labadaasaa la rabaa. Marka qodobka koowaad waxaa waaye waa wax la yidhaahdo market analysis, falanqaynta suuqa. Waa in marka koowaad aad suuqa falanqaysaa inta aadanba gelinba, inta aadanba khasaarinba. Waa inaad suuqa falanqaysaa horta, aad ogaataa jihada suuqa, meesha la aadi doono, meesha loo socdo. Hadda Bitcoin oo kale halkaanay taagantahay. Waa inaad sii ogtahay xagee loo socdaa, xagee la aadi rabaa. Dadka tradersku waa ogyihiin meesha la aadayo ama ayagu waxay suuqa ka filayaan. Suuqa daroo dhinac kale ha aado, balse adiga waa inaad leedahay analyze iyo sidoo kale falanqayn aad ku kalsoon tahay oo kuu sheegayso jihada suuqaas uu aadi doono, ma kor uu aadi doonaa mase hoos. Number one waa market analysis. Falanqayntu marka way badan tahay. Falanqayntu ma aha technicalkan kaliya. Falanqayntu waxay noqon kartaa fundamental analysis noqon kartaa, technical analysis, iyo sidoo kale waxay noqon kartaa sentiment analysis, on-chain analysis. Isku darkooda waa suuq, waa la isku daraa, sababta chartigan keliya laguma kalsoonaan karo oo technicalkan keligiis laguma kalsoonaan karo. Marka qodobka koowaad waa maxay? Inta aadanba suuqa gelin analyze samee. Haddii aad u aragto suuqa inuu kor aadi doono, waa gelaysaa. Haddii aad u aragto inuu hoos aadi doono, ama qeybaa gelaysa ama banaanka ka wada joogaysa. Marka qodobka koowaad waa market analysis. Okay, kaas waa isla fahmay. Muxuu noqonayaa marka qodobka labaad? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo trading plan. Waa inaad leedahay trading plan, qorshe ganacsiyeed aad suuqa ku wajahdaa. Tusaalahaan oo kale, suuqa maxaa ka rabtaa? Trading planka waxaa soo hoosgalayo waxyaabo badan. Waxaa soo hoosgalaya number one, waxaa soo hoosgalayo suuqan xaggee ka gelaysaa horta. Number one waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay suuqan xaggee uga baxaysaa oo xaggee rabtaa inaad uga baxdo. Solana gelaysaa marka oo 200 marayso, in aad 200 ka gasho inay sax tahay iyo inay qalad tahay waxaan kusoo xalinay qodobkii koowaad oo ahaa market analysis, falanqaynta suuqa kuu sheegayso. Okay, marka trading plank waa maxay? Trading plank waa inaa ogaataa Solana 200 ay maraysaa. Haddii aad 200 ka gasho, xaggee uga baxee? Xaggee rabtaa inaad targetkaaga ka dhigato, take profitkaaga ku qaadato? Haddii yacni laga hoos maro, xaggee stop loss dhiganay? Mase stop loss ma dhiganaysid oo DCA sameynay? Waa wax walba ku cadiyo. Haddii faa'iidada 50% lagu siiyo, maxaa kuu xala? Haddii suuqa dhan crash garoobo, maxaa kuu xala? Haddii Solana dhaqaaqi weyso, maxaa kuu xala? Waa in wax walbo oo aad samey lahayd, wax walba oo dhaco waa inaad sii ogtahay. Targetkaaga waa inaa ogtahay, faa'iidada meesha ku qaadanaysa waa inaa ogtahay, qaybta ay xiranaysa waa inay kuusoo qorshaysan tahay, khasaaraha waxa dhici doona waa inay kuusoo qorshaysan tahay, xaaladda guud ee suuqana waa inay kuusoo qorshaysan tahay. So trading plan lahaw. Suuqa macnaha buy inta dhahdo ee faa'iidaa la isiina, waxaas meelay ka shaqeyn adduunka ma laha. Waana wax jaahilnimo waa marka laga fiiriyo dhinaca financialka. Lacagtaadana maalin gudaheeda lagu qaadanaa. Okay, qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan kula wadaago si aad khasaaraha uga soo kabsato faa'iidana aad u samayso waxaa waaye DCA. Samee DCA. Waa maxay DCA? DCA haddaadan aqoon, waxaa la yidhahdaa in aad suuqa markii uu kula soo daato kale aad lacag kale sii geliso. Horta si aad markii hoos la aado, tusaalahaan kale suuqa adiga buy aa ka filaysaa. Tusaalahaan kale Cardano kale 0.8 maray, buy aa ka filay. Okay, sell aad marka hoos aado.
Marka qofku markii suuqa hoos la aado oo jihada cagsigeeda u aado, laba option aa kuu furan. Option koowaad wuxuu yahay waa in aad maaragtay aad stop loss dhigataa oo 0.8 markay marayso 0.7 aad stop loss dhigataa, waa option jira. Optionka labaad waxaa waaye waa inaad DCA samaysaa. Markasta hoos sidaada waa inaad sii gadataa, sii gadataa, lana soco. DCA waa king of the market, waa marka suuqu daato. Laakiin DCA naftirkeeda waa inaad fahansan tahay. DCA naftirkeeda wax kuu noqon kartaa caqabad markii aad si qaldan u adeegsato. Okay, marka labadaas option aa kuu furan: inaad stop loss dhigato oo aad tiraahdo aniga khasaarada ma rabo, suuqaana waa intaas, waa ugu samra, waa iska dayna. Qodobka labaad waxaa waaye inaad tiraahdo coinkan kama haraayo, markasta uu soo laabana DCA aanu ku sameynaa. DCA inaad samaysan waxaa ka horeeyo trading plankii inaad soo diyaarsatay, lacag aad banaanka dhigato markii suuqu daato. Okay, DCA aad waxay soo gelaysaa trading planka soo dhex geli, ma fahad? Marka waa inaad suuqa markuu daato kale aad trading planka qorshaha aad kuusii diyaarsanaado. Markii uu daato DCA samey ama stop loss dhigo, qorshahaaga ay ku xiran tahay. Waa maxay marka qodobka ugu dambeeyo ee afraad? Waa maxay qodobka ugu dambeeya afraad? Waxaa waaye emotional control. Waa inaad dareenkaaga maamushaa, FOMO yuusan ku qaadin. Suuqii dhan oo daatan inta aragto coin kacay ha gelin. Okay, ma fahanta? Waa inaan lagu dhihin coinkana dhaqaaqi rabay gal, aadan gelin. No, market analysis-kaaga sameyso, trading plankaaga sameyso, waxaaga isku aadiso, adigu wax baro. Micnaha cidna waxa ka sugin. Qof waxa ku leeyahay coinkan gal, waxa coinkan gal in qof ku dhaho waxaa ka fiican in adiga suuqa barato. Maxaa ku diidan qofkanba suuq waa bartay in adiga barato suuqan? Qofkan masaa keenay suuqan, situationka mota keenay, ma fahamtid? Suuqan waa loo sameeya. Coin waxaa aragto percentage badan sameey, markaasaa geli. Markaas ma ahan inaad gashee, waa markii laga bixi lahaa. Okay, marka FOMO yuusan ku dhici. Sidoo kale waxaa kugu dhici kara waxa la yidhaahdo panic sell. Panic sell waa maxay? Panic sell waxaa waaye waxaa aragtay coinkii aa gadatay percentage badan daatay. Fiir hadda coinankan oo kale, 23 percentage, 18 percentage, 17 percentage. Coinkii aa gasho percentage badan daatay ark. Marka adigu trading plankii maxaa soo qorshaysatay? Coinka hadduu daato laba mida soo qorshaysatay: ama inaad stop loss dhigato ama inaad DCA samayso. Marka laakiin panic sell haddaa samayso ka horan oo waxaa ina iska sell garaysa adoo khasaaro ku jirtid, no, lama rabo. Qorshaha waa inuu ku diyaarsan wax walba aad samayn doonto, wax walba oo dhac waa inaa ogtahay. Hal mid aan rabo marka inaan kuu sheego: khasaarada lagu sheegaa waxay bilaabataa marka aad suuqa gelayso, laakiin natiijadu waxay bilaabataa markii suuqa ficil sameeyo. Qof kasta hadda fiiri, dadka qaar markay suuqa galayaan oo kale, haddaa fiiriso si u galayaan, way iska sii cadaynaysa khasaarayaan. Macnaha trading plan ma lahan, market analysis ma sameynayaan, emotionkooda ma controlna oo FOMO suuqa galayaan. Marka waxaa rajeynaa muuqaalkan inaan isla fahnay. Intaasaa rabo inaan kula wadaago. Okay, intaas haddaan rabo inaan barto, ma baran karaa? Yes, ma baran kartaa. Xagee ku baranaysaa? Waxaa ku baranaysaa koorsadan, yacni koorskan oo kale. Koorskan oo kale haddaan ku dhufto kale, haddaan isla fiirino aniga adiguba, aan gudaha u galno. Hadda dalbo kale markaa dhahdo, waxaan ku tusi doonaa cutubiyada ay ka kooban tahay. Okay, cutubiyada ay ka kooban tahay ku tusi doonaa. Soo fiiri halkan. Marka halkan oo kale introduction waaye ama hordhaca suuqa. Oo ka hordhaca marka maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro suuqa, market structure-ka, trading view-ga, waxyaabahaas ku jiro. Market structure kuma jiro, waa hordhaca iyo trading view keliya. Halkan oo kale maxaa ku jiro? Halkan waxaa ku jiro market structure-kii, wax walba oo structure-ka suuqa la xiriira ku jiro. Okay, cutubkan kale waa maxay? Fiiri cutubkan kale waa maxay? Waa ICT key levels, waa waxa istaraatiijiyadda dhan ay ku shaqeyso oo kuu sheegayo PDRS-ka ama key levelska ama point of interestska, oo ah meelaha suuqa laga celi karo. Okay, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale? Waxaa ku xigo market timing. Waa maxay market timing? Waa waqtiyeynta suuqa ama xilliyada suuqa la galo. Maxaa kusii xigo? Waxaa kusii xigo ICT models, waa modelada ICT da ee lagu shaqeysto macnaha. Okay, maxaa kusii xigo? Waxaa kusii xigo market analysis, falanqaynta suuqa aan kuu sheegayo waa tana. Maxaa kusii xigo? Waxaa kusii xigo waxa la yiraahdo day trading. Waa aragtaa, day trading kusii xigo. Maxaa kusii xigo? Fundamental analysis, inaad fahanto wararka iyo saameyntooda. Weliba cutubkan ilaa wuxuu ku kooban yahay lix cashar, wararka iyo saameyntooda inaad fahanto. Okay, maxaa kusii xigo? Waxaa kusii xigo risk management aan kuu sheegaya, waa tana, ilaa iyo afar cashar ka koobanta. Maxaa kusii xigo? Waxaa kusii xigo waxa la yiraahdo trading plan wax la yiraahdo kusii xigo, oo trading plan and psychology, emotionka iyo trading planka meesha ku bara doonto waa. Maxaa kusii xigo? Ugu dambeyn waxa ugu dambeeya istiraatiijiyadda dhan oo aniga suuqa aan kaga shaqaysto oo aan kugu bari doono sida aan suuqa uga shaqaysto, sida aan u falanqeeyo wax walba oo suuqa la xiriira. Mahan waa ujeedaa u malaynaa ilaa iyo afar cashar ka kooban tahay. Marka wax walba halkaana ku bara doontaa, waxba ka welweli. Haddii aad hore socod tahay, horaa lagu sii qaadaa, waana guuleysanaya. Haddii aadan laakiin hore socod ahayn, weligaa iska daba wareeg, waana khasaare, ma fahan? Wax bara marka, meesha aad wax ka baro. Muuqaalkan intaasaa ugu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.